Dhalinyarta ladkayga ah ee halkan joogta iyo kuwa maqanba waxaan ugu bushaaraynayaa, waxaan ahay musharaxa ugu da'da yar leh golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idiin noqonaysaa fursad muhiima oon idiin jeexay oo beritoole aad geli doontaan hadduu Alla idhaa.
Xilka waxaanu doorbiday, xilka waxaanu doorbiday rag ogaal u duurxulay, u duurxulay baahida degaankiyo duruufaha runta ahoo ka damqaday dhibtaanahay. Mana ihinin dibad iyo intuu sheedka daawaday damac iyo hunguri wado oo daaqsi ugu yimide.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye ayaa maanta soo gaadhay xarunta guud ee xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama, waxaana ku sugnaa halkan islamarkaana u sacabatumayay musharaxa taageerayaashiisa, iyagoona ku dhawaaqayay taageeridda ay u hayaan musharaxa. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay dhankooda xafiiska musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye.
Daawaday damac iyo hunguri wado oo daaqsi ugu yimide ubaxii degaankiyo dalkan inuu dhasha.
Guusha yaale, codka yaale, codka yaale.
Dhashaanahay. Dul ahaanba gobolkiyo danta Awdal iyo Salal nin u daacdaanahay, dul ahaanba gobolkiyo danta Awdal iyo Salal.
Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taageerayaasha musharaxa, iyagoona sheegay inay iska rab taagi doonaan maalinta codbixinta. Ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan u taagan noocan ceedda ugu soo baxnoon u bandhigaynaa Cabdirashiid inaan codkiina codkayna isaga siino, ku soo dhowayno gobolka Awdal. Kowdha codkuu nooga baahan yahay Cabdirashiid, sidaan u gacan qaban lahayn, sidaan u soo dhowayn lahayn, sidaan maxaa la yidhaha codka maalinta 31-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, codkaan ugu ridi lahayn. Astaankiisu waxa weeyaa moobeel. Waxaan rajaynaynaa inaan Cabdirashiid soo saarnu ka muuqdo gobolka Awdal.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta meesha isugu timid iyo marwooyinka quruxda badan ee sida sharafta leh ee noo soo dhoweeyey. Waxaan aad idinka mahad celinayaa si aad noo soo dhoweyseen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan marti idinka nahay maanta bulshaweynta reer Boorama inaad si fiican xaajigayga u soo dhoweysaan, inaad codkiina ugu deeqdaan.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye oo dhankiisa hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada idinka mahadnaqayaa sidaad wakhtiga fiican noo siiseen, sidaad cadceedda noogu taagnaydeen, noogu samrayseen muddadaanu kusoo jirnay jidka. Dhammaantiin dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba waad mudan tihiin inaad idhaahdo waad mahadsantihiin. Aabbayaasheen muddo badan waxayna odhan jireen dhallinyartu waa mustaqbalka beritoole, laakiinse maanta waxaanu ku nidhi mustaqbalka berri ma nihina, waxaanu nahay mustaqbalka maanta. Jaanisna halana siiya baanu nidhi si aanu mustaqbalka aan uga faa'iideyno waxii aanu soo barannay dalkayaga iyo qarankayagaba. Dhallinyarta ladkayga ah ee halkan joogta iyo kuwa maqanba waxaan ugu bushaaraynayaa, waxaan ahay musharaxa ugu da'da yar leh golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idiin noqonaysaa fursad muhiima oon idiin jeexay oo beritoole aad geli doontaan hadduu Alla idhaa. Iyo wafdiga aad hogaaminayo madaxweynuhuba aad baan idinka mahad celinayaa inaad nagu soo booqataan xafiiskayga aan ugu talagalnay inaanu ka galno ololaha doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, xeebtaynu ku maqnayn, saakaan soo galay magaaladaas, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo karaamada leh ee aad ii qadarisay ee xafiiskaygana u timid. Aad baad mahadsantay, mudane madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo dhankiisa hadlay ayaa taageerayaasha musharaxa ugu baaqay inay codkooga siiyaan musharaxa, islamarkaana iskarab taagaan musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye ayaa waxa uu yidhi:
Waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaamaad halkan saa maanta oo dhan ceedda u taagneedeen si aad u muujin lahaydeen shucuurtiinna iyo taageeridna aad u haysaan xildhibaan Cabdirashiid iyo xisbiga Kulmiye uu ka sharaxan yahay. Aad iyo aad baan idiinku mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan keliya isku boorinaynaa, aan is odhanaynaa Doorashadii maadaama muddo yaroo gaaban nooga hadhan tahay oo insha Allah haddii layna gaadhsiiyo 31-ka May aynu codaynta u diyaarnahay, innagu xisbi xaakim baan nahay, inaad u diyaargarowdaan doorasho aan xanaf lahayn oo nagala shaqaysaan sidii doorashadaasi nabadgelyo iyo bilaa turxaan ugu dhici lahayd ayaan idinka codsanaynaa taageerayaashiina halka jooga. Laba, waxaan idinka codsanaynaa in codkiinnu unu habsaamin maalintaa insha Allah bisha 31-keeda, oo codkaasi iyo diyaargarowga doorashadaasi waxay nagu fadhidaa kharash aad u fara badan oo shacabka iyo dowladdu labada kaga baxay. Sidaa darteed waxaan leenahay inaad codkiinna aad aad iyo aad u ilaalisaan, taageerayaashu isku wada sheegtaan. Waa hal maalin waxaa la codaynayaa maalintaasi 13-kaa saacadood sidii qof walba ilaahay soo dhigan lahaa ayaan idinka codsanaynaa. Ugu dambaynna dee waxaan leenahay xisbigii Kulmiye haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa hiilkiinna. Markaad u hiilisaan musharaxiinta Kulmiye, waxaad u hiiliseen xisbigii Kulmiye aad u hiilisaan. Sidaa darteed soo iskuma ogin inaad u hiilisaan xisbiga Kulmiye, inaad u hiilisaan xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa qaranka iyo musharaxiinta golaha deegaanka, inaad labada u hiilisaan soo iskuma ogin. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, taageerayaasha Kulmiye ha noolaadaan, idinkuna guulaysta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.